Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Hiiraanweyn Media. Anigu waxaan ahay Shukri Bariire Maxamuud. Waxaan idinla socodsiin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kursiga Hob 086 oo maanta dacwadiisa ay ka socoto maxkamadda sare ee dalka. Maanta ayaa maxkamadda sare ee dalka waxa ay bilowday dhageysiga dacwadda kursiga Hob 086 oo markaasi ka dhanaa guddiga doorashooyinka heer federaal. Maanta oo dacwadda ay bilaabatay ayaa waxaa markaasi goobta waxaa ku sugnaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursigaasi ku fadhiya ayaa waxa uu gudbiyey dacwadaasi. Fahad Yaasiin ayaa waxaa howl ku doortay magaalada Beledweyne oo deegaan doorashadiisa rasmiga ah ay tahay. Guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed ee Hirshabelle ayaa markaasi ka dhaga adeegay hakin ay sameeyeen guddiga doorashooyinka heer federaal oo ahayd in dib loo dhigo doorashada kursigaas, balse guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle oo dhaga adeegay ayaa markaasi ka dhigay kursiga ugu horeeyay ee lagu doortay Beledweyne kursigaasi Hob 086. Kursigan ayaa hadda waxaa markaasi laga hor istaagay xildhibaannimadii Fahad Yaasiin oo kursigaasi kusoo baxay iyo inuu helo shahaadada xildhibaannimada. Arrintaas ayaa sababtay in laisla aado maxkamadda sare ee dalka. Maanta ayayna bilaabatay dacwadiisa, waxaana muuqato rajo markaasi uu qabo inuu xildhibaan noqdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursigaasi loo sii daayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee nabad sugidda, haatan ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ayaa intii ay socotay dhageysiga dacwadda qareenkii u doodayay Fahad Yaasiin oo lagu magacaabo Sakariye Ismaaciil waxa uu sheegay inay markaasi jirin awood ka sareysa maxkamadda sare, isaga oo sidoo kale maxkamadda ugu sareysa dalka u gudbiyay codsi ku aadan in la diido go-aanka guddiga doorashooyinka ee hakinta kursiga Hob 086. Dhinaca kale, xafiiska garyaqaanka guud ee dalka ayaa sheegay in sharciga 17-ka Sebtembar ee doorashooyinka uu yahay sharci awood siinaya guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Sidoo kale waxa uu sheegay inay meel mariyeen sharcigaasi baarlamaankii hore ee dalka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.